أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Caawa Axad ah, bisha Muxaramna ay tahay 12, 1445-ta, bisha kalena ay tahay 30-kii Sebtember, bisha toddobaad 2023. Waxaan bilaabaynaa risaalo yar oo la yidhaahdo magaceeda Kashfu lkurbati fi wasfi ahli lgurba, oo uu leeyahay Ibnu Rajab raximah llahu tacaala. Risaaladaasaan bilaabaynaa. Waa risaalo ugu badnaan afar cashir noqon karta, haddii kala saddex cashir noqonaysa. Marka sheekha magaciisa iyo maaragtay qoyska uu yahay wax yar baan saas dhahayna. Maaragtay sheekha magaciisa waxaa la dhahaa Alimaam Alxaafid Alcalaamatu Zaynuddiin Cabdiraxmaan baa magaciisa yihahdaa, Cabdiraxmaan ibn Axmed ibn Cabdiraxmaan ibn Alxasan. Wuxuu macruuf ku yahay Ibnu Rajab oo awowgiis laqabkiisa ah. Waxay isku waafaqsan yihiin qolada u tarjamaysay sheekha inuu sheekhu dhashay Baqdaad uu ku dhashay sanadku markuu ahaa 736-dii, waxaana la oofsaday markay ahayd hijradu 795-tiina waa la oofsaday raximahu llahu tacaala. Wuxuu ka dhashay qoys aad cilmiga iyo fadliga iyo wanaagga iyo salaaxa ugu caanbaxay ayuu ka dhashay. Maaragtay sheekhu wuxuu leeyahay mu'alafaat iyo tasaaniif buu leeyahay. Waxaa ka mid a tasaaniiftiisa risaaladan hadda aynu hayno oo ah Kashfu lkurba fii wasfi xaali ahli lgurba. Waxaa ka mid a risaalo kale oo iyada la yidhaha Adullu walinkisaar. Waxaa ka mid a Jaamicu alculuumi walxikam, sharxa Arbaciinka. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Sharxu Cilal Tirmidi. Maarata marka kutub fara badan oo qaarkeed zuhdiga ku saabsan yahay, qaarkeed rasaa'il yahay, qaarkeed kutub waaweyn yahay ayuu sheekhu leeyahay raximahu llahu tacaala. Marka wixii Ilaahay inaga waafajiyo ayaynu isku maarata isku dayeynaa. Risaaladan waa hal xadiis sharxiisi, sharxeedii waay. Sheekhu hal xadiis buu soo aroorinhayaa, halkaa xadiis duruqdiisi buu keenahayaa, kadibna wixii aahaarahe ku timid iyo wixii maaragtay ay culimadu ka yidhaahdeen iyo wixii maaragtay culimad dadkii zuhaada ahaa ay maaragtay laga soo guuriyey ahlu sunnihii, taasuu markaa sheekhu kitaabkuba xadiiskaa buu ku saabsan yahay maaragtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Cinwaanka sheekhu saas ka dhigay. Alxamdu mahad lilahi, ilahay baa le allihii rabi alcaalamiina, xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa وكما ينبغي لكرم وجهه وعز جلاله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. خرج مسلم في صحيحه، wuxuu kusoo saaray Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa ah, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu inuu yihi: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a, fatuuba lilghurabaa. Bada'a alislaamu, islaamku waa bilowday, gariiban buu ku bilowday, martinimo, dad yaraan, aqoon darri aan la aqoonin oo aan wax yaqaanaaba jirin ayuu ku bilowday. Wasayacuudu gariiban, wuxuu ku noqon doonaa gariib buu ku noqon doonaa iyo gurbo, kamaa bada'a suu ku bilowday. Fatuubaa lilghurabaa'i, waxaa janno iska leh, janno waxaa iska leh lilghurabaa'i, kuwa ghurabada ah, u martiyooba, u keliyooba, ku cidlaysta, kuwa ayaa waxay iska leeyihiin janno iska leeyihiin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markii la soo saaray de keligiis bu ahaa, keligii baa risaalada loo dhiibay, keligiis baa risaalada loo dhiibo, rasuul laga dhigo, or dadka wax gaadhsii. Waa gariib. Kadibna maxaa dhacay? Hadda waaxidan bacda waaxidan waa inoo iman doonaa, waxba inaan ka degdegna xadiidka. Bada'a alislaamu, islaamku waa maarata waa bilowday, gariiban, gariibnimo iyo martinimo ayuu ku bilowday. Wasayacuudu gariiban buu ku noqon doonaa kamaa bada'a, fatuuba lilghurabaa'i, guraba fatuuba, janna waxay u sugnaatay lilghurabaa'i, kuwa gariibnimada ah, maarata ghurabada ah.
Wakharajahu alimaamu Axmed wabnu Maajah min xadiidi Ibni Mascuudin biziyaadatin fii aakhirihi, ziyaada xadiidka aakhirkiisa ku taalay. Wahiya ziyaadadaas waxay ahayd, qiila waxaa li: yaa rasuula Allah, waman algurabaau? Gurabadu yay yihiin? Dadkaa gurabada ah ee ay u sugnaatay janna ay u sugnaatay kuwee weeyaan baa rasuulka la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: annuzaacu min alqabaa'ili, qabaa'isha kuwa laga soo dhex saaray weeyaan. Waa kuwa qabaa'isha ka dhex yimid. Qabiil kulligiis muxuu ahaa soo wada baxay ma jiro, qabiil wax ka madhnaadayna ma jiro. Qabiilyaha qaar baa ka madhanoo qaar baaba waxbaba ka soo islaamin oon waxbaba islaamka soo gelin. Wuxuu ihi nabigu: annuzaacu kuwa laga soo dhex bixiyey weeye, min alqabaa'ili, qabaaisha laga soo dhex bixiyey. Qabaa'ilan waxbaba laga soo dhex bixinina way jiraan. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira dacfi, laakiin xadiidka ka dambeeya ayuu ku xoogaabahyaa wey. Wakharajahu Abu Bakr alaajuriyu wa cindahu qiila waxaa li: waman hum yaa rasuula Allah? Yay yihiin dadkaa qurabada? Qaala wuxuu ihi: aladiina kuwii weeye yasluxuuna hagaagsanaada idaa fasada annaasu. Qurabo waxaa weeyaan dadku markuu fasahaado. Muxuu ku fasahaadayaa? Islaamka ka tegitaankiisa, macaasida samaynteeda. Islaamka miyaa laga tegi? Islaamka qofka isagoo muslima ayuu haddana xumaan samaynhaya oo macaasilow noqon haya. Marka dadka macaasida ay samaynhayaan ee dadku ay xumaatada samaynhayaan, kuwa iyagu hagaagsanaada, laf ahaantooda u hagaagsanaada, kuwaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ghuraba. Aladiina yasluxuuna, kuwa hagaagsanaada oo ayagu dariiqa ku toosnaada, idaa fasada annaasu, hadday dadku fasahaadaan. Kana sanadkiisa waxaa ku sugan dacfi isagana, wuxuuna ku xogoobaya xadiiska dambaysa. Wakharajahu gayruhu wa cindahu, wakharajahu gayruhu, waxau soo saaray ayrki, yani Imaam Axmed keyrkii baa soo saaray, mise Aajuri keyrkii yaa soo saaray xadiidka kada. Wa cindahu, keyrka agtiisa waxaa ahaaday. Qaala wuxuu ihi: aladiina kuwii weeye yafiruuna la cararahaya bidiinihim, diintoodii la cararahaya. Maxay kala cararahayaan? Min alfitani bay kala cararahayaan, fitno, fitantay kala cararahayaan. Kuwa diintooda la carara, fitanta kala carara, kuwaasaa guraba la yidhaahdaa. Wakharajahu atirmidiyu min xadiidi Kathiir bni Cabdillaahi Almuzani can abiihi can jaddihi can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu ihi: ina addiina, diinku, bada'a waa bilowday, gariiban buu ku bilowday, martinimo iyo dadyaraan buu ku bilowday. Wasayarjicu waa noqon doonaayo, gariiban, gariibnimuu ku noqon doonaayo, sidii uu ku bilowday buu ku noqon doonaa. Fatuubaa lilghurabaa'i, waxay janna u sugnaatay kuwa ghurabada ah, kuwa ghurabada ah ee ku qariib ee ku qariiba, ee dadku markii ay diinta ay ka tagaan ku dhaqankeedii, ay maaragtay macaasida dhex dabaashaan, kuwa iyagu ku hadha oo ku qariiba oo aan cidlaysanin, kuwa ayay u sugnaatay, muxuu ahaa, janna u sugnaatay. Waa kuwa kuwaasu aladiina yuslixuuna, kuwa hagaajiya weeye. Maxay hagaajiyaan? Maa afsada annaasu, dadku wixii ay xumeeyeen, min sunnati, sunnadayda, sunnadayda wixii ay ka xumeeyeen kuwa hagaajiya, kuwaasay janna usugnaatay, kuwaas ayay janna usugnaatay. Aladiina yuslixuuna, hagaajiya. Ayagu aan dhihin anigu haddaan hagaagsanaado, anigu haddaan salaad tukanaya, haddaan xumaanta ka tagahaya, aniga baa isku ekaan aan dhihine, dadka intay dhex kacaan xumaatada ka reebaan, wanaagga faraan, kuwaas ayaa maaragtay la yidhaahdaa ayay janna usugnaatay. Aladiina kuwii yuslixuuna hagaajinayay maa afsada annaasu, dadku waxay fasahaadiyeen, min sunnatii, aniga sunnadayda. Wakharajahu Abaraaniyu min xadiidi Jaabir can nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa fii xadiisihi waxaa ku sugnaa, qiila waxaa lihi: waman hum ya rasuula Allah? Yay yihiin qoladaasi? Yay yihiin, muxuu ahaa, quraba yay yihiin? Qaala wuxuu ihi: aladiina kuweeye yasluxuuna hagaagsanaada, ayagu naf ahaantooda u hagaagsanaada, xiina fasada annaasu, dadku markii ay fasahaadaan, ama xiina fasaadi annaasi, dadka fasaadkooda agtiisa kuwa iyagu hagaagsanaada ee daacada Ilaahay ku toosnaada ee xumaatada ka fogaada, kuwaas ayaa quraba la yidhaahdaa. Wakharajahu aydana min xadiidi Sahl ibni Sacd binaxwihi, mid isaga lamida. Wakharajahu alimaamu Axmed min xadiidi Sacd bni Abi Waqaasin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wa fii xadiidihi waxaa ku sugnaa: fatuubaa, waxay u sugnaatay janno, yowmaidin, maalinta iyada, lilghurabaa'i bay usugnaatay, qurabadii bay usugnaatay janno. Waa kuwa qurabadii? Idaa faduubaa waxay usugnaatay yowmaidin lilghurabaa'i, qurabadiiba waxay usugnaatay janno, idaa fasada annaasu, dadku hadday fasahaadaan.
Dadku hadday fasahaadaan oy macaasidii iyo dembigii dhex dabaashaan oo ay maaragtay diintoodii ku dhaqmi waayaan, kuwa iyagu ku dhaqma ee diintoodii maarata ku keliyeysa, kuwa ayay usugnaatay janna usugnaatay. Wakharaja alimaamu Axmed iyo wطabaraaniyu min xadiidi Cabdillaahi bni Camr can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu uhi: duubaa lilghurabaa'i, gurabadii waxaa u sugnaatay janno. Qulnaa waxaanu nihi: waman ilghurabaau, qurabadiyay yihiin? Qaala wuxuu ihi: qowmun dad weeye, qaliilun oo yar, oo fii naasin dad dhexdooda ahaaday, suu'in xun, kasiirin oo far badan. Tafsiirka qurabada waxaa ka mid ah inay yihiin dad yar oo wanaagsan oo dhex jooga dad badan oo xun dhex jooga. Qowmun qaliilun, dad yar oo fi qowmun saalixuuna, qowmun dad weeye, qaliilun oo yar oo fii naasi suu'in dad xun dhex jooga, kasiiran oo fara badan. Man yacsiihim, inta caasinaysa ayaa aksaru ka badan miman yutiicuhum, dadka adeecahaya. Dadkaasi yar dad iska fadhiya oo yaraantoodaa la fadhiya ma ah, waa dad dacwadii dadkii gaadhsiinhayo oo xumaantada dadka ka reebahayo oo wanaagga dadka farhayo oo dadkii dhex socda oo khayrkana u sheegahaya, xumaantadana ka reebahaya. Khayrka way barhayaan, xumaantadana ka reebaya. Maxaa kugu daliila? Man yacsiihim, inta caasinaysa oo ku diidaysa wanaagga ay wadaan ayaa aktaru ka badan miman yudiicuhum. Dadkaa khayrka wada ee qurabada ah inta adeecaysa ee waxa ay farahayaan dadka ee khayrka ay yeelaysa ayaa yar, waxaa badan inta aan yeelaynin ayaa fara badan. Inta aan khayrka ay wadaan ka qaadanaynin, xumaatada ay ka reebayaan aan ka yeelaynin, kuwa ayaa badan. Man yacsiihim, dadka caasinaya ayaa agtaru badan oo miman yudiicuhum. Wa ruwiya, waa la wariyayo, can Cabdillaahi bni Camar marfuucan wa mawquufan, marna isagoo mawquufa, marna marfuuc ah oo nabigu uu kor yeelay. Fii hada alxadiidi, xadiidkan, qiila waxaa la yidhi: waman alghurabaau, ghurabadu yay yihiin? Qaala wuxuu ihi: alfaraaruuna, kuwa la cararhaya weeye, bidiinihim, diintooda, kuwa diintooda la carara, kuwa diintooda aan la dhexgelin macaasida, dadka asxaabul ahwaa'a, dadka asxaabu macaasida, kuwa aan diintoodii kala carara weeyaane, ayaga diintooda u badbaada, diintooda badbaadiya, naftoodana u badbaada, kuwa ayaa ghuraba la yidhaahdaa. Alfaraaruuna, kuwa la carara weeye, bidiinihim, diintooda. Yabcathuhum allahu, ilaahay baa soo bixinaya tacaala, maca Ciise bni Maryama calayhi salaam. Nabiyullaahi Ciise maciisa ayay soo baxahayaan. Marka goorma? Ma qiyaamadiiba? Ha, waa qiyaamada. Lianna nabiyullaahi Ciise waa la hafray oo waa la diiday oo waa la beeniye, markii dambena isagoo rasuulka Ilaahay abaa muxuu ahaa in la dilo lagu talagalay, soomo Ilaahay baa qaatay. Marka waa gariib, gariib weeye nabiyullaahi Ciise. Ummaddii dhannayd ee uu dhex joogay baa inta lagala dhex baxay in la dilo la go'aansaday. Wax u hiiliyo maaragtay garab istaago oo muxuu aha difaacana ma aysan jirin, sooma? Waa gariib. Marka iyagoo ghuraba ah, kuwan kalena waa ghurabadii nabiyullaahi Ciise bay isku maaragtay isku jinsi yihiinoo waa ghurabo oo ayagana maalintaa qiyaamada ayaa lasoo wada bixin doonaa. Maalinta qiyaamada ila dadka koox koox bay dadku u baxayaan. Ghurabada markii nabiyullaahi Ciise lasoo baxo, ghurabada ayaa ku biiraysa, maarata maca alghurabaa ayaa lasoo saaraya oy maca Ciisa bay soo baxayaan. Sidaa waa tafsiir. Tafsiir kale waxaa weeye nabiyullaahi Ciise wuu soo degi doonaa, wuu soo degi doonaa, akhir zamaanka wuu imaan doonaa, Dajaal buu dili doonaa, ummaddan ummata Maxamedkaa diinteedu ku dhaqmi doonaa, soo ma? Marka yani xilligaa dadka joogaayana waxaa weeyaan waa ghurabo waay. Marka yabcathuhum allahu, ilaahay baa soo bixinaya ghurabadii maca Ciise bni Maryama maalinta iyadaa baqaayaahum, dadkooda hadhay. Ila ghurabadu waxaa xadiidku wuxuu yihi: badaa alislaamu gariiban, islaamku gariibnimo ku bilowday, wasayacuudu gariiban. Markaa sayacuudu gariiban isagoo ahaa gariibnimadii ayaa Ciisena lasoo saari doonaa. Dadka uu la soo kulmi doono ee dhexdooda laga soo bixin doona waa dadkii ghurabada ahaaye ee maarata ghurabada ahaa weeye. Markuu islaamka uu ku noqday gariibnimo ayaa nabiyullahi Ciise lasoo saari doonaa. Markaa dadka ghurabada macooda ayaa maarata ayuu ahaan doonaa wey. Qawluhu uu yihi marka sharxi waa ka marka qawluhu wuxuu yihi: bada'a alislaamu gariiban, yuriidu wuxuu ujeedaa bihi ana naasa, dadkii, kaanuu waxay ahaayeen qabla mabcathihi, nabiga soo bixintiisa horteed, calaa dalaalatin caamatin, Dalaalo caam ah bay ku sugnaayeen dadku. Nabiga intaan lasoo saarin horteed dadku maxay ku sugnaayeen? Dalaalo guud bay ku sugnaayeen. Oo dalaalada guud nimankii reer Carbeed iyo wixii la nooc ahaa, dad baan kitaabba loo soo dejinin, baadi bay ahaayeen. Kuwii kutubta loo soo dejiyey, Yahuud iyo Nasaare ahaana, diintoodii way taxriifiyeen ama way ka tageen, wax yar oo maaragtay kusoo haray mooye. Marka ina annaasa kaanuu qabla mabcatihi calaa dalaalati caamatin, dalaalo caama bay ku sugnaadeen, kama qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam fi xadiidi Ciyaad ibni Ximaar aladi akhrajahu Muslimun uu soo bixiyey: ina Allaha alle nadara wuxuu fiiriyey ilaa ahli lardi, dadka ahlulardo uu fiiriyey. Dadka yaa ka mid a? Caraban weligoodba rasuul loo soo dirin. Yaa ka mid a? Yuhuud iyo Nasaare oo ambiyadoodii maaragtay loo soo diray ay dhammaadeen, diintoodiina bedeleen, kuwaasaa dadka ahlu ardadii ka mid a. Famaqatahum, alla waa u cadhooday, alla waa u cadhooday. Ina Allaha nadara ilaa ahli lardi o buu Ilaahay fiiriyo, famaqatahum, waa u cadhooday. Maqtigana waxaa la yihahdaa shiddat dami baa la yihahdaa, yani cayda daran iyo maaragtay cadhada daran ayaa la yihahdaa maaragtay. Carabahum wa cajamahum buu Ilaahay u cadhooday, carabtoodii iyo cajamigoodiiba waa u cadhooday, ilaa baqaaya min ahli kitaabi, baqaaya ahlukitaab ah mooye, hambo ahlukitaab ka mid aho kutubtii hore ee si saxa u haystay, ilaa baqaaya ahlukitaabi, kuwa alla uma cadhoonin, kuwa alla uma cadhoonin, kuwii diintii bedelay maynan ahayn oo kale, ilaa baqaaya min ahli kitaabi. Taxawul lislaami min dacfin ilaa quwatin wuu yar cinwaanaynaya kitaabkeena. Taxawul lislaami, islaamka wareegidiisii, min dacfin tabardarray uu ka wareegay, ilaa quwatina uu wareegay iyo dowladnimo. Falamaa bucitha anabiyu, nabiga markii lasoo diray sala allahu alayhi wasalam oo wadacaa ila lislaami, islaamkii uu yeedhay, lam yastajib lahu fii awali alamri, markii ugu horeysay ma aysan ajiibin, ila alwaaxidu bacda alwaaxidi min kuli qabiilatin, ila alwaaxidu bacda alwaaxid. Jamaaco idil oo hal mar soo wada islaamtay xilligii hore ma aysan jirin. Hal baa soo islaamahayey, mid kalaa soo islaamahayey, ku kalaa soo islaamahayey, soo maarta, waaxid bacda waaxid bay usoo islaamahayeen. Lam yastajib, ma ajibina lahu nabiga fii awali alamri, amarka awalkiisii, ila alwaaxidu bacda alwaaxidi, mid mid mooye, min kuli qabiilatin, qabiila la arkaa mid baa kasoo islaamahayey. Wa kaana almustajiibu, kaa ajiibayna, wa kaana almustajiibu lahu, ka nabiga ajiibayna, khaa'ifan buu ahaa mid cabsan haya, yuu ka cabsan, min cashiiratihi, qoyskiisii iyo wa qabiilatihi. Qofkii islaamaba waxaaba uusan ka baxsanaynin oo dhibahayay dadkiisii, qoyskiisii, aabihii, hooyadii, muxuu ahaa, dadkii xawaashidiisa ahay ee ku wareegsanaa, dadkaas ayaaba dhibaataynayay oo uu ka cabsanayay. Markaasay wuxuu kalifahayey inuu maarata qarsado diintiisi, in badan ay qarsadaan, oo qofkii muujisaayo qaraabadiisi ayuu ka baxsan waayahayey. Wa kaana almustajiibu lahu khaa'ifan min cashiiratihi wa qabiilatihi, yu'daa, isagoo la dhibahayo oo gaayat aladaa, dhib kulligiis, gaayat aladaa, dhib yani meesha ugu dambaysay, wa yunaalu, la gaadhayo, minha isaga, wa huwa saabirun calaa dalika fi llahi caza wajalla, isaga oo Ilaahay dartiis ugu samraya. Markaas qofkaa isagaa markii intuu islaamo qoyskiisii ku kaco, qabiiladiisii ay ku kacdo, kamuusan noqonayn islaamnimada, islaamnimadii buu ku adkaysanaya markaas. Wa yunaalu, waa la gaaraya, minhu xaggiisa, wahuwa saabirun, isagoo ku adkaysanaya, calaa dalika fi llahi, ilahay dartiis, caza wajal. Wa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahayn, id daaka mustadcafiina bay ahaayeen, kuwa la daciifsado, kuwa la daciifsado, ha la yaraysto, la qashinsado oo maaragtay aan wax dad aho macnale aan laga soo qaadin ayay ahaayeen. Yusharaduuna, kuwa la caydhiye ayay ahaayeen, kula musharadin, caydhin kulligeed. Wayahrubuuna, kuwa cararay ayay ahaayeen, bidiinihim, diintooda la cararay, ila albilaadi annaa'iyati, dhul fog, kamaa haajaruu, say ugu haajireen, ila alxabashati, Xabasha, maratayni ay ugu haajireen, uma haajaruu, ay haajireen, ila almadiinati, Madiina ay kusoo haajireen. Wa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa, man yucadabu fi llaahi, Ilaahay darti qof loo cadaabahayo, qof Ilaahay darti loo cadaabahayo, loo gubahayo, dab loogu ridahayo, loo dhibaatanayo, dhib meesha ugu dambaysay maaratay la marinayo, dhagax beerka laga saarayo, lagu dhufanayo, wax alla wax looga qaarkood ku dhinteen marka tacdiibkaas. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man yuqtalu, qof la dilahayo, kow lagaga siinhayo. Fakaana addaakhiluuna, kuwa soo galahaya, fi lislaami, islaamka, xiinaidin markaa iyadaa waxay ahaayeen qurabaau, quraba ayay ahaayeen kuwa markaa islaamka soo galahaya.